Ujeeddooyinka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka leedahay xeerkan waxaa ugu muhiimsan: kow, in lagaga dhabeeyo himilada qaranka ee ah in la helo koronto jaban, la awoodi karo, la isku hallayn karo, isla markaana badqabta. In dibudhis iyo kaabis iyo horumarin ballaadhan lagu sameeyo suuqa korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama aan halkan idinku soo bandhigayno xeerka wax ka beddelka ee kaabista maamulka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, waxaa ii sharaf ah inaan maanta hortiina imaado si aan u iftiimin guud iyo guudmar kooban ugu sameeyo una sharaxo qabyo qoraalka xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu beddelayaa xeerkii hore ee tamarta korontada ee xeer nambar 81/2018 ee golaha wakiiladu ansixiyey sannadkii 2018-kii, si uu la jaan qaado xaaladda maanta ee farsamo, dhaqaale iyo bulsho, isla markaana uu dalka u diyaariyo mustaqbal ku dhisan kaabayaasha tamarta casriga ah iyo nidaam sharci oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah ee ku dhisan tamarta casriga ah. Mudanayaal, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu qaalisan dhinaca tamarta korontada, taasoo ay sabab u tahay arrimo farsamo, sharci iyo dhaqaale u gaar ah dalkeenna. Dhanka kale, waxaynu ka mid nahay dalalka ugu qanisan tamarta cusboonaata, qorraxda joogtada ah, dabaylaha xooggan, biyaha qaaca dhulka hoostiisa ama geothermalka, hydrogen-ta cagaaran iyo mawjadaha badda oo intaba laga dhalin karo tamar cusboonaata. Intaaba waddankeennu qani buu ku yahay. Fursadahani waxay u sahlayaan dalka inuu yeesho hannaan tamareed oo waarta una wanaagsan deegaanka iyo koboca dhaqaalaha. Sababaha wax ka beddel xeerka. Haddaba xeerashu waxay yeesheen goldaloolooyin, ilduufyo iyo iska horimaad soo baxa marka lagu shaqeeyo. Haddaba xeerka korontada Somaliland ee xeer nambar 81/2018 ee hadda kaabista iyo wax ka beddelka lagu samaynayo waxa uu ka koobnaa sagaal cutub iyo 31 qodob buu ka koobnaa, kuwaasoo loogu talagalay inay hagaan nidaaminta tamarta korontada iyo xaqiijinta ujeeddooyinka siyaasadda tamarta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin xeerkaa waxaa ka soo ifbaxay goldaloolooyin sharci, madmadow iyo qodobo iskhilaafsan oo ka hor imanaya xeerarka kale ee waddanka, cutubyo iyo qodobyo muhiim ah oo ka maqnaa xeerka, asalka xeerka oo lagu sameeyey markiisa horeba af Ingiriisi lana turjumay iyadoo aan si habboon loo hubin saxnaanshaha afka iyo qaabdhismeedka luqadda Soomaaliga oo meelaha qaarkood akhriskiisu adkaa. Sidoo kale, 8-dii sano ee ugu dambeeyey xeerkaa lagu shaqaynayey waxaa dalka ka dhacay horumar farsamo oo ballaadhan oo ku saabsan aagga korontada, taasoo daruuri ka dhigaysa in xeerkani la jaan qaado isbeddelkaas. Mudanayaal, dhammaan qodobada kor ku xusani waxay daruuri ka dhigayaan in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo xeerka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Geedi socodka iyo diyaarinta xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka cusub. Mudanayaal, xeerkan waxa uu soo maray Marxalado tashi iyo diyaargarow qoto dheer, annagoo ka faa'iidaysanay aqoonta khubaro ku xeel dheer tamarta, sharciga, dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxaa si ballaadhan loola tashaday daneeyayaasha gudaha iyo dibaddaba si loo hubiyo in xeerku ka turjumayo baahida bulshada iyo himilada horumarineed ee tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaab dhismeedka xeerka. Mudanayaal iyo marwooyin, xeerkan cusub waxa uu ka kooban yahay 15 cutub, halka xeerkii hore uu ka ahaa 9 cutub. Xeerkan cusub waxa uu leeyahay 94 qodob, halka uu kii hore ka ahaa 31, kuwaasoo si faahfaahsan uga hadlaya: 1, qodobada guud iyo eray bixinta; 2, doorka wasiirka ee siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tamarta; asaasidda iyo qaab dhismeedka komishinka nidaaminta korontada; 4, nidaaminta ruqsadsiinta iyo kormeerkeega; 5, dhalinta, gudbinta iyo qaybinta iyo iibinta korontada. Halkaa xeerkan wuxuu kala saarsaarayaa korontadii marka hore isku xidhnayd, waxaana uu kala saarayaa saddex qaybood oo waaweyn oo liisamadoodana la waafajinayo. 1, waa dhalinta ama generationka korontada, inay dad dhaliyaan ama shirkada dhaliyaan, in ay soo gudbiso shirkad kale, inay shirkadina qaybiso. Saddexdaasuu kala saaraya oon xagga dambe ku faahfaahin doono. 6, qiimaynta tacriifadda iyo adeegga korontada, cutubkaasoo markii hore aan ku jirinna waa lagu soo daray. Xuquuqda iyo waajibaadka macaamiisha. 8, korontogelinta miyiga iyo reer guuraaga. 9, tamarta cusboonaata iyo maalgashigeeda. 10, dembiyada iyo ciqaabaha ka dhalanaya xadgudubka xeerka tamarta cidda ku xadgudubta. Mudanayaal, waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey xeerkan waxaa ka mid ah in la aasaasay dhalinta, gudbinta iyo qaybinta korontada dalka. Halka haddaynu dul istaagno, waxaa laysan gaara loo sameeyey ama si gaara loo xidhay inay korontada dhalin karaan kana dhalin karaan tamarta cusboonaata sida cadceedda iyo dabaysha oo waddankeenu qani ku yahay, dhammaan shirkadaha iyo brifatka iyo dowladduna ay geli karta halkaas dhalinta korontada. Gudbinta ama transmissionka, xadhigga ka soo qaadaya dabdhalinta ee transmissionka ama national gridka ee tegaya gobol to gobol, taana ay dowladdu gaar u ahaato yuu xeerku sheegayaa si cad, ay dowladdu maamusho transmissionka ama gudbinta. Qaybinta oo iminkaba shirkaduhu gacanta ku hayaan, hadda waddankeenu ma laha national grid, ma laha, ee waa qaybin iyo dhalin isku meela. Qaybinta oo iminkaba shirkaduhu gaar gacanta ugu hayaan oo magaalooyinku aanay isku gudbin, taana brifatka gacanta ku haynaya. Markaa saddexdaasaa loo kala saaray. Dowladdu ama xukuumaddu uma socoto inay shirkadaha ku farageliso qaybinta, laakiinse waxay shirkadda dowladda la asaasi doonaa ay gacanta ku haynaysaa transmissionka ama gudbinta. Hanaanta jaangooyinka tacriifadda ayaa ku jiro, lagu soo daray isagana. Markaa dowladdu waxay asaasi doontaa shirkad ay dowladdu leedahay oo gudbinta gacanta ku haynaysa, mustaqbalkana dhalinta ka qayb geli doonta, laakiinse mustaqbalkana dhalinta ka qayb geli doonta, laakiinse aan qaybinta ku faragelinayn ganacsatada, si wixii loo wada maamulo. Waxaa kaloo lagu soo daray hannaanka jaangooyinta tacriifadda korontada, waxaa lagu soo daray xuquuqda iyo waajibaadka macaamiisha, waxaa lagu soo daray tayeynta qalabka korontada iyo kormeerka farsamada suuqa korontada. Waxaa kaloo lagu soo daray qodob kale Oo koronto gelinta reer miyiga ah oo marka hore aan ku jirin. Waxaa kaloo lagu soo daray adeegsiga tamarta cusboonaata iyo beekhaaminteeda. Intaa waxaa dheer oo lagu soo daray qodobo kaloo la xidhiidha maalgashiga iyo maalgelinta tamarta korontada oo muwaadiniinta iyo ajaanibku ay maalgashan karaan. Waxaa kaloo lagu soo daray xalinta cabashooyinka iyo baadhista shilalka korontada. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey xeerkan dembiyada korontada iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Ujeeddooyinka xeerkan iyo faa'iidooyinkiisa. Mudanayaal, ujeeddooyinka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka leedahay xeerkan waxaa ugu muhiimsan: kow, in lagaga dhabeeyo himilada qaranka ee ah in la helo koronto jaban, la awoodi karo, la isku hallayn karo, isla markaana badqabta, oo xadhkahan meesha wadayaacaya loo maarayn loo helo. Laba, in dibudhis iyo kaabis iyo horumarin ballaadhan lagu sameeyo suuqa korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in la caddeeyo qaab dhismeedka suuqa korontada ee dalka oo waafaqsan hannaanka dhalinta, gudbinta iyo qaybinta korontada ee rasmiga ah, sidaynu kor ku soo sheegnay. Afar, in xeerku uu fududeeyo maalgelinta aagga korontada ee ganacsatada dalka iyo dibaddaba. In si cad loo xuso, qodobka shanaad, in si cad loo xuso xuquuqda iyo waajibaadka macaamiisha iyo shirkadaha bixiya adeegga korontada. Qodobka lixaad, in si cad loo qeexo xilalka iyo mas'uuliyadda xafiisyada dowladda ee ku howlan tamarta korontada, sida Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Komishanka Nidaaminta Qaranka iyo shirkadda ay dowladdu aasaasaysa ee korontada oo koraan kusoo sheegay shaqooyinkeeda. In xeerku si cad u tilmaamo hannaanka guud ee koronto gaadhsiinta miyiga iyo reer guuraaga. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah iyadana shaqo abuur xirfado kala duwan leh, kordhinta wax soo saarka iyo warshadaynta gudaha, oo koronto jaban oo la isku hallayn karo waxay dhiiri gelinaysaa soo jiidashada maalgashadayaal iyo warshadaynta dalka, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Kobcinta adeegga bulshada sida iskuullada, isbitaallada iyo xarumaha biyaha oo dhammaantood koronto ku shaqeeya. Gabagabadii, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerka waa tiir muhiim ah oo ka mid ah yoolka qaranka ee horumarinta tamarta kaabayaasha dalka. Waxa uu shacabka Somaliland u horseedayaa tamar jaban, badqabta, la isku hallayn karo, isla markaana dhiiri gelinaysa kobaca dhaqaalaha, hal abuurka ganacsi iyo horumarka bulsho oo waara. Waxaan ku rajo weynahay in golaha sharafta leh uu si midaysan u ansixin doono xeerkan si uu u noqdo hagaha mustaqbalka ifaya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga korontada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.